Axmed oo ku magac dheer Shiiqa waxa uu garabkiisa ku sidaa qoraga aad u jeedaan, wuxuuna taagan yahay mid ka mid ah isgoosyada Muqdisho, wuxuuna ka tirsan yahay ciidanka dowladda. Shiiqa qisadiisu waa mid kaa yaabi doontaa, talana kaaga baahan. Waxa uu ku dhashay Muqdisho sannadda 1998-dii. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo aad u firfircoon. Dugsiga Qur'aanka, iskuulka ilaa heerka koowaad ee jaamacadda waxa uu ku qaatay gudaha Muqdisho. Sannadda 2017-dii aabbihiis ayaa nasiib u yeeshay inuu tago dalka Maraykanka, fududeen uu ka helay dad familkiisa ah oo ku nool dalkaasi. Intaa ka gadaal waxa uu u dacwooday familkiisa. Sannadda 2020-kii ayaana laga kaxeeyey Muqdisho. Axmed oo ku magac dheer Shiiqa waxaa la dhalatay siddeed walaalo ah. Dhammaantood iyo hooyada iyo aabbaha waxay hadda ku sugan yihiin dalka Maraykanka, laakiin isagu waxa uu diiday go'aanka waalidkiisa iyo in loo kaxeeyo dalka Maraykanka, wuxuuna go'aan ku qaatay inuu ku biiro ciidanka dowladda. Marka ay baxayeen waalidkiisa, waxa uu ka mid ahaa ragga loo yaqaano askari maroodiga ama ragga dhallinyarada ah ee ku nool askarta hoostooda, askartana la jooga ee caawiya. Axmed Shiiqa wuxuu si rasmiya u noqday ciidanka sannadda 2021-dii. Hadda waa taliya ku-xigeen unug, wuxuuna ka howlgalaa inta badan Muqdisho. Sida uu ii sheegay, familkiisa waa ay jareen, wax xidhiidhin ahna kama helo. Xitaa guurkiisa hooyadii iyo aabbihii kuma aysan taageerin. Wuxuu qabaa laba xaas, laakiin hadda waa nin isku filan oo shaqaysta, wuxuuna mar kasta ka fakaraa sababta ay hooyadii iyo aabbihii raalli uga noqon waayeen isaga oo sida uu sheegay u shaqaynaya dalkiisa. Adiga ma kula qaldan yahay oo ma waxay ahayd inuu waalidka taladiisa raaco, aadana dalka Maraykanka oo uu ku noolaado nolosha ay ku nool yihiin walaalihiisa, mise talada uu isaga haysto ayaa kula saxan? Aragtidaada qaybta commentiga, maxaad kula talinaysaa Axmed Shiiqa? Fadlan muuqaalkiisa sii share garay. Mahadsanid, wasalaamu calaykum. Wiil yaroo xamaali ka ahaa suuqa Xamarweyne, weliba qaybta qudaarta, sannadda 2005-tii waxa uu ku noolaan jiray Matabaan, Galmudug, keligiis, iyadoo hooyadii dhashay ayay geeriyootay hooyada, aabbihiisna waa uu xanuunsaday, daryeel iyo waxbarashana waa uu waayey. Marka uu noqday kuray dhaqdhaqaaqi kara xoogna leh, waxa uu go'aan ku gaaray inuu ka soo hayaamo deegaankaas. Niman baabuurey ah oo uu bargaranayay ayuu Xamar u soo raacay, wuxuuna soo galay sannadda 2005-tii, wuxuuna tegey degmada Xamarweyne. Wuxuu bilaabay inuu xamaali ka noqdo qaybta qudaarta ee suuqa weyn ee Xamarweyne. Wuxuu noqday wiil xoog furan, kaas oo ay macaamiisha iyo sidoo kale ganacsatada qudaarta intaba ay jeclaadeen. Dad fara badan ayuu halkaasi ka bartay. Hooy ma uu haysto, balse waxaa caawiyey oo garab istaagay maamo, taas oo ku iibsan jirtay suuqa, ilmo agoonana korsan jirtay, waxayna gurigeeda ka siisay qayb uu seexdo. Sidoo kale maalinkii raashinka ay ku cunayso goobteeda ganacsi ayuu gacanta la gashan jiray. Ilaah waa uu mootiyey, wax badan ayuuna ka shaqaystay oo hanti ah suuqii. Lacag fiican marka uu helay, waxa uu go'aan ku gaaray sannadka 2008-dii, xilli xaaladda Xamar ay iska adkeyd, inuu ka baxo dalka una tahriibo dalka South Africa. Waxaa u fududaaday safarkaasi, wuxuuna gaaray South Africa. Ilaahay waxa uu ku saaciday inuu helo dad ku heyb ah, kuwaasi oo shaqo u sahlay. Wuxuuna bilaabay inuu ka shaqeeyo location. Lacag ayuu ka tabcay, kadibna ganacsi ayuu ka abuurtay location kale, waana u barakowday ilaa uu noqdo nin hantiilo ah, lacag fiicanna ka hela, ganacsina ka abuurta magaalada Cape Town. Hantidii way isku tartay, waxuuna noqday nin hantiilo ah. Sannadda 2018-dii waxa uu yimid Muqdisho. Wuxuu si qaasa u tegay degmada Xamarweyne, suuqa qudaarta, halkaa oo uu xamaali ka ahaan jiray. Wuxuu dib u raadiyey maamadii, waxaana loo sheegay inay suuqa ka baxday, xaafad joogna ay iska tahay. Gurigeedii ayaa la geeyey. Wuxuu u tegey iyada oo wiilay dhashay uu ka xanuunsan yahay, wax ay ku daaweyso oo qarashana u weysay, noloshuna ay adag tahay, ciddana aysan garab haysan. Ilmaha agoonta ah ee maamadu ay dhashay weli waa yaryar, kuwooda ugu roroon waa dhowr iyo toban jiro.
Wuxuu bilaabay inuu ka dabaro qarashka wiilkii ka xanuunsanaa ilaa uu ka caafimaado. Sidoo kale wuxuu u abuuray ganacsi kale oo dukaan weyn ayuu uga furay xaafadda Boondheere oo ay deganeed maamada. Ninkaasi hooyada waxaa Ilaahay furo uga dhigay inay u abuuro nolol qurux badan, wayna shaqaysataa hadda. Abaalka marmar aad u gasho qof miskiin ah ayaa noqon kara berri mid adiga ku caawiya oo garab kuu noqda. Fadlan, qisadu waxa ay ka turjumaysaa inaad caawiso qof walba oo aad maanta adiga ka awood ama dhaqaale roon tahay. Caawi walaal kasta. Fadlan muuqaalka sii sheergaray si walaalo badan dhiirigelin ay ugu noqoto, garabna ay isku siiyaan. Wasalaamu calaykum.